War maanta sheekadu waxay maraysaa hayaay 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 Soomaaliyeed. Gabadha halkan kaaga muuqato $700 ayay waxay ku qaadatay in adeerkeed oo weliba gaalo cadow ah ayay gacanta u gelisay.
Iga maqasheen wax cabashaa iyo wax victim aan xoqonayo iyo qof aan i xumeeyey iyo qof walaalkay aanoo sharci la'aan oo go'doon ah cadow igu raadiyey oo gaale ii dhiib anoo inale? Maya aragteen? Maya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhacay itaan diinta ka baxa, waana ogtihiin.
Waa sida asaga afkiisa uu ka leeyahay. Ayadana jawaabaha ay soo bixisay, alla ilaahay saadaq, aniga ahaan waxaa iiga baxay wadda aan cad ba iga baxda oo wax badan ayaa ii muuqdo.
Baryaa ka dhac.
Ree Xamarooba mataqaanaa waa midgo midgo dhalay.
Ina adeer ka dhac, ina adeer macaanta waa ku barya xir qolka.
Xuseen Xamaro ugu weyn yaa ku dhaa waa wada midgo.
Hiidka maxaa ku gaarsiiyey Malyuuney? Kuma uusan caayin gariiqaan. Waan daawanaynay live-kiisa, fiidiyoyaashiisana waxaa ka mid ahaa fiidiyogaasaa maqlaysid.
Kaa maqan Soomaaliyaana maqlaysa, waxaasaa iiga kaa maqan idhe waa kuu keenayaa oo Ilaahay ma ogyahay hadday tahay xitaa kelideeda aan gadanay.
Adigana hadalkaaga jawaabta ah waxaa ka mid ahaa halkan.
200 oo sheegayaaye, $100 xataa waa ku qaadanaya because wuuba istaahilaa in la ceeriibo, inuu Maraykan laga tarxiilo wuuba istaahil. Fiiri.
Oo reerkiisii ayaad u gafaysaa oo aad caynaysaa. Weliba taas waxaa kuu sii dheer, annagii baad maxaa rabtaa inaad naga gedid been cad. Dulmiga ma wanaagsano. Waxaad leedahay waayu caaye, kuma uusan caayin.
Haddayna jirin walaal idhaaf. Allah hadduu allaya muslim tahay oo warasa xalaala tahay, waa ku dhibsaday walaal idhaaf. Waryaa allahood allaya.
Ee waxa uu lahaa sida halkaas kaaga muuqato, qof welibana markhaati uu ka yahay, wax cay ah oo aflagaada ah oo uu ku yidhi ma ay jirto. Haddaadan masebadanaynin, maxaa kuleelka maxaa keenay? Adigoo u jawaabi kartid si xornimo leh, deggan, sidoo asaga u hadlay wax uu u xeerinayay, adigoo u jawaabi kartid. Waxaad afkaada aad ka leedahay inaan 700 ku iibsado oo Maraykanka laga soo celiyo, wuu u qalmaa wiil walaalkaagaa oo adiga in adeerkaagaa oo dhiig ahaan adiga dad kuu xigo baad waxaad leedahay $700 baa cadowga kaga iibsanaya. Maxaad moodaa Soomaalida kaleetoole? Marka dadka way isdagaalaan, dabadeed heshiiyaan, laakiin gudnimada noocaanoo kaleetoolaa mid Soomaali hore u aragtay ma ahan. Afkaada waxaad ka leedahay waa lay qabaaya noog marwaah oo xaas ah oo ninkeeda dhaqanaysaan ahay.
Guursaday, mustaqbalaa samaystay. TikTok camal iima ah. Ase hadduu TikTok camal ka dhigta abay, aniga TikTok camal iima.
Laakiin ninkaaga kumaba ceshanaye. TikTok adigaa imaaday shalay toolana, adigaa dulmi ku maagtay. Laba nin baa ishaysatay, saaxiibaha ilma adeeraha, adigaana soo dhex gashay oo baddaan attention ka soo dhex raadisay. Annagana reality-ga saxdaa, ama nagu jeclow ama nagu nimcanow, waan kuu sheegaynaa. $700 in aad siisatayna afkiisuu nooga qeray hadal.
Sharci la'aan oo go'doon ah cadow igu raadiyey oo gaale ii dhiib anoo inale maya aragteen? Maya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhacay itaan diinta ka baxa, waana ogtihiin mana aana.
Markaan shuxshuxda ahna social media horay ayay ugu jirtay, afkaadana waa laga maqlay oo codadkaaga meel kasta ayay hadda yaalaan, waana la keeni karaa. Dulmigu wax wanaagsan ma ahan. Waxba qiiqa haas ku qarinin. Annaga idiinma kala heelinayno, adinkaa isla dhasheen, adinkaasaas laa. Laakiin waxaa baraha bulshada meeshaan imaadaa, annaga xor ayaa u nahay in aan kaga hadalno sida fikirkanaga iyo maaragtay dee mataqaanaa mowqifkanaga amase muxuu ahaaye tole isaga cabirkanaga uu yahay inaan wax ku cabirno. Halkaas ayadaa waxaa nooga muuqata inaad tahay qof caada qaato ah, inaad tahay naag marwe oo ninkeeda aanan ka dambaynin, ninkeedana uusan ceshan karin, asagana uu kaa xishoonayo hadallada guraacan oo foosha xun uu kaa ilaalinayo, adigana aad ula tegaysid. Shalay toolana tacaali iyo dhibaato aad u geysatay, maantana asaga afkiisa wax uu ka xirinayo oo Soomaali Maxamed iyo reerkiisaba oo uu leeyahay qofkan halayga qabsado uu leeyahay. Nahoy caga dhigo. Soomaali way ku fahantay inaad tahay qof caada qaataa, $700 ku iibsatay in adeerkeeda, qof kaletoo Soomaali ahaydna ku iibsan lahayd $50. Halkaas looma dhintee, adaaba libaaxyo dirtide, 700 maxay kuu dirtay? Maxaa ninkaas noloshiisa?
Horta arrinta ku aadan in Malyuun Raja ay ninkaasi lacag $700 ay ku qaadatay, hadda ka hor ayaa micnaha baraha bulshada xog noocaas ah aada loo wareejin jiray. Lacagtaas markii la $700 Sidee ku imaatay marka? Kow, waagii ciidamada ICE ay soo baxayeen, yaa ciidamada ICE baa waxay sheegeen haddii qof soo galooti ah oo waddanka Maraykanka si qaldan kusoo galay, haddii aad sheegto addresskiisa iyo meeshuu joogo, waxaa la yidhahda waxaan ku siinaa bay dhaheen lacag $700 ah. Ciidamada ICE ayaa xog noocaas hadda kahor soo saartay. Horta $700 ee laga hadlayo waa toddobadaas, waa ciidamada ICE ee qofkii qof u geeyo sharci la-aan ah lacagtaasaa la siinayay. Gariiqaan marka ee gabadha Malyuun Raja la yidhaaha, Malyuun Raja waa sida micnaha xogaha qaar ay tibaaxayaan, waxaa wada sheekeyn ka dhexayn jiray ninkan gariiqaan ah iyo gabadhaasi. Waxaa la dhahay waxay ku heshiiyeen guur. Hadda ka hor Daahir Calasow ka hadlay gariiqaan arrintuu ka booday, micnaha guurkii buu ka booday, sababta lama garan karo. Hadda gabadhan reer bay leedahay, reer bay dhaqanaysaa, meelaha qaar masii gelgelaya. Laakiin horta dagaal ka qoto dheeraaday wiilkiin iyo gabadhan dadna iskugu xigo markaas ka dhex qarxa idiin sheegaya. Horta asal ahaan meeshuu ka imaaday dagaalkan ma ahan mid joogsanayo. Hadda Malyuun nin bay guursatay oo fanaan baa qabaa, Ilaah isku barakeeyo gariiqaan. Laakiin qof kasta oo isku dhacaan oo isdagaalaan, Malyuun Raja way kasoo horjeesan gariiqaan. Maalin markoos bay isaysteen, qabiil ahaan ayaa isku xigo. Malyuun dagaalka halkee kasoo gashay? Marka waxaan leeyahay arrinta hadda ka hor Daahir Calas uu sheegaya waxbaa ka jira. Dulmiga ma wanaagsana. Kolley haddaa walaalkaa dulmisay, xitaa waxaa jirta muuqaalka inaad mar hadda kahor baan ka hadlay oo gariiqaan oo xiran baan ka hadlay in hadda kahor lacag lagu qaatay oo dad ehelkiisa ah ay lacag ku qaateen. Gariiqaanna maanta afkiisu ka sheegay, laakiin ma garan kari xaqada dhabta jirta, ma garan karin gabadhaas. Markay Milyuun waxaa leeyahay, markay noqoto gariiqaan iyo Milyuun yaa saxan, markay noqoto sida muuqato Milyuunaa qaldan. Markaa runtii ka hadalna weeye, ereyada Saadiq uu oranayay iyo waxyaalihii anigu sidaa ma dhexayay, laakiin sida muuqato gariiqaan uu soo fadhiistay, wiil kale is haysteen oo ehel yihiin oo qaraabo yihiin. Gabadhan halkay kasoo gashay dagaalka cid kasta way garanaysaa, oo waxay kasoo gashay in muuqaaladii Marcos ku difaacay ee ribosta wato qoraallo ku qortay. Dagaalka halkaas horta gabadha kasoo gashay, ayadaana kow dagaalka bilowday. Ilaa hadda ma jirto gariiqaan meel soo fadhiistay gabadha ku aflagaaday, ma jirto. Ehelkiisi baa la caayay, isagii baa lagu xadgudbay, isaga baa la dhibaateeyey. Dowladinka wuxuu sheegay inaad kahor gabadha ay dhibaateysay. Soo marka waxaa le waxa waaye kala xishooda oo kala cabsada, oo micnaha waxaa waaye Ilaahay dartiis u kala cabsada, oo dulmiga ma wanaagsan. Ugu haddaad dulmi samayso dhibaata kaa dhalan kartaa. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Mastarey ah waxaa idinka tegiya sidaa iyo amaanaad.